Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar walba. Anigu niyow Mr. Jamaal, waxaan ku weydiinayaa su-aal laygu nacay oo soo noqnoqotay. Sababtay u soo noqnoqotayna waxa weeyaan anaan qancin. Markaa waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysato aqoonta iyo experience-ka aada leedahay. Su-aasheedu waxa weeye, Madaxweyne Riyaale markii uu doorasho campaignkii u dambeeyey wuxuu magacaabay gobollo kaloo badan. Gobolladaasi magacuyaal bay noqdeen. Naanaysna waan maqlay la yidhahdo sare wahay baa la yidhaha gobolka. Baa telefoon bay ku tilmaameen, ma aqaan waxay uga jeedaan. Anigu laakiin anigoo ah dhalinyartii iskuullada gashay 1960gii, waxaan ogaa ilaa iyo ninkii General Rees la odhan jiray oo markaa ka shaqayn jiray, barasaab ka ahaa NFD, markii Somaliland loo soo bedelay, waa ninkii ugu horreeyey inoo sameeyey local governmentska, districtiska. Lix district buu sameeyey. Lixda district iyo Gebile baa la odhan jiray. Waa 1953gii weeyi. Ilaa maanta xilligii Cigaal gobollo isku bedelay districtyadii, lixda gobol iyo Gabiley baa la odhan jiray. Maalintii dhaweyto ee uu Daahir Riyaale gobollada magacaabay, gobolladaa sare u hay laydaa baa lagu daray. Laakiin arrintii waxay kashifantay maalintii dhaweyd ee registrationka la sameeyey, dadkii reer Gabiley district baa loogu qoray. Gabiley malaha waxaa loo arkaa inay tahay magaalo reereed. Waa community baa ku nool kala reeraa, ilaa sagaal qabiil oo aan isku aabbahayn baa ku nool. Haddaad doonaysaa waan idin magacaabaya, laakiin ma jecli, af Soomaaliya xun bay gelaysaa. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye, waa eriyada qura ilaa dalkii laysu odhan jiray Soomaaliya lahaan jirtay lix magaalo oo iswada leeg oo 724ka camiran oon laga hoyanin: Gabiiley, Arabsiyo, Kalabaydh, Wajaale, Alay Baday. 10 tuulona way leedahay oo si permanent loo degan yahay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin service of government inay dowladdu gaadho. Gobolka marka la doonayo gobol laga dhigayana, waxaa loo jeedaa meel isbixinaysa, dadkuna service ay leeyihiin, taxna laga qaado, waxna loogu qabto. Xusbiga UCID iyo siyaasi ahaan adigoo reer Somaliland ah, waxaan doonayaa inaad bal maanta mowqifkiina oon gabasho lahayn, haddaad xataa vote ku waayaysaan oo laydinku nacayo, inaad dadka qancisaan exactly Gabiley ma district baad u aragtaa mise gobol? Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dee nin waliba ceesaantii ceel Kenya isagoo Gabiley buu ka hadlaya, anna Burcaan ka hadlaya. Su-aasheedu waxaa weeye, Hargeysa madaxtooyadii baa ka dhisan, baarlamaankii baa ka dhisan, hay-adihii baa jooga, cid walba baa joogtaa. Marka haddaba madaxda Hargeysa joogta, ama mucaarad ha noqdaan ama dowlad ha noqdaane, maxay Burco rabshada iskugu dabamariyaan maalin walba qof ugu dhintaa, mudaharaadada iyo dhibka uga dhacaan, ee Hargeysa loola joogi waayo? Ilaan hay-adihii wixii oo dhanba way joogaan. Su-aal kalena waan ku daraya. Su-aashaan ku daraya waxaa weeye, xisbi ahaan UCID maalintii dhowatay baarlamaankii wax dhacayeen, Mujaahid Cali Gurey isagoo arrintaa ka hadlaya, nin Baasha la yidhaahdo baarlamaanka ku jira isna ayuu fariin u diray Khaatumo oo ku yidhi, "Ninkan kale oo naga qabta." Ninkaas miyaanu nin muwaadin ahayn? Muxuu Khaatumo ugu diraya?
Waad salaaman tahay, Jamaal. Waa markii ugu horreysay inuu kulanay. Waan maqnaa markii hore ee aad timiday. Horta marka hore taa Maax baan anu daba taaganahay, meel baan ka wada nimidnay aniyo Maax, oo anna Wajaalaan ku dhashay.
Waana run oo waxa weeye gobolka ugu baraaqada badan, ugu shaqada badan, reero fara badanna way ku nool yihiin oo kala duwani. Marka inay xaqa dadka kale helaan, inay helasho Gabileyna waa in laga shaqeeyo. Taas waa taaweeyey uu ii yidhi, waanan ku taageersanahay, waanan daba jooganaa, waanan idin weydiinanaa. Laakiin ta xigteen weydiinayaana waxa weeye tu galbeed baanu sii dhaafay haddana, oo waxaa idin annagu wada hadalnay, waanu safgaran laanaho, annagii baa lanoo kala turjumaya. Inuu isaguna ila ooyo, anaga hedana la ooye, annagii baa iskaran, waxaan u kala barotamanaa laba reeroo Burcad Burcaan u kala barotanaa, iskaayagii ugu dhowaan lahaa. Aad baan ku ixtiraamayaa, aqoon xad dhaafaan ku arkaa, aad baad ii cajabisay maanta hadalkaagii, waanan runtii ku qiirooday in mutacalim sidan oo hadlayo oo ka hadlayo waddanka. Si aad u og tahay, Somaliland mudday jirtay, wanaag fara badan baanay leedahay, inkastoo qaar haddii in yaroo khalada xataa la sheego, maxaa khaladka loo sheegaya odhanayaan. Anugu waxaan rumaysanahay waxa qofka qura ee aan wax khalada samayn yaanan qof odhanna waa Ilaahay unbaan khalad samayn. Aadami baynu nahay inagu, khalada iyo sax baan iskugu dhex jirnaa. Marar khaladkeena badan haddaan caqli yeelano soo toosnana saxaan ku durugnaa, laakiinse khaladkaan ka bilownaa. Anu macallin baan ahay, ardaydayda waxaan ku idhaahaa markaad khalad samaysaan baa alxamdulilah dhaha. Maxaan odhanaynaa bayna alxamdulilah waa gaalo iyo siyaan odhan karnaa markaad samaysaan? Waxaan ku idhi khalad saddex qof un baan samayn, Ilaahay khalad ma sameeyo. Marka Ilaah baad sheeganaysaa haddaad tiraad khalad ma samayn. Waad dhimatay, markaad dhimatayna khalad ma samaynaysid, waad nooshahay, marka alxamdulilah dheh. Saddex, qofka khalad sameeyo qof wax qabtay oo shaqo bilaabay. Khaladayna Somaliland ka dhacaan waan ogolahay, laakiinse waxaan rabaa in jidka xaqa ah lagu durko. Mutacalim baa tahay, xaqaaqu kaama wada maqnaa. Maanta Somaliland nabadda waxay ku joogtaa, ay ku haysataa dadka hareeraha oo xaqdarro ku dul qaadanaya. Waad og tahay in ay xukuumadda jirtaa beesha dhexe wax walba u badan tahay, si walba u qaadatay. Maad rumaysan tahay inay sidaasi sax tahay oo waad nagu qancin dee? Annaguna waanu ogolaan, intellectual baa nahay, waanu ogolaan haddaad jidna tustid in waxoo dhan beesha dhexe iskugu tago, haddii aad ogoshahay. Haddii aanaad ogolayn, weli kaama maqal adoo xaqdarradaa ka hadlayee, ma inay beesha dhexe ku dooran weydaad ka baqday, mise waanad ogeyn in xaqdarradaasi jirto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalo aad u wanaagsan weeyaan. Anugu su-aalaha horta waxaan jeclahay sessionska su-aalaha ayaa ka wanaagsan inta khudbadaha. Waxaanan jecelahay systemkan oo kaleeto inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, inaan sidan oo kale sameyno oo madaxweynuhu toos u qaato su-aalaha noocan oo kale ah, platforms dadku ay sidaas oo kale u weydiiyaan. Sababtaa markaasay wixii jira yimaadaan oo madaxweynuhu kala ogaan karaya waxa jira ummadda ka dhex guuxaya. Laakiin haddii uu madaxtooyada galo, waa halkii Daahir Riyaala ayaa si wanaagsan uga hadlay oo yidhi wuxuu noqonayaa maxbuus maamuus leh ayuunbuu noqonayaa ninka madaxweynuhu. Marka haddaan su-aalaha ka jawaabo, su-aashii ugu dambeysay baan soo qaadanayaa ee ugu dambeysay ee ah: ma sax baa in beesha dhexe ay wax walba qaataan? Mee sax ma aha. Mar badanna waan ka hadlay. YouTube-ka haddaad geshid, qaar badan khudbadahayga oo dhan anoo ka hadlaya beesha oo u hadlaya dhinacyada waad arki doontaa, plenty of time. Iminkaa baan ku tusi karaya, mobilkayga kaa tusi karaya. Waxaa jirtaa, anu ma rumaysni, mana rumaysni in Somaliland ay Somaliland noqonayso iyada oo aynu xaqdarrada ku sameynayno ilaa hadda tuda dhinacyada cidhifyada Somaliland, labada dhinac. Waxaynu Somaliland noqon karaynaa ayaan anigu rumaysanahay oo aynu aqoonsi heli karaynaa marka aynu si cadaalada ugu sinno oo ay Somaliland waxaan ay wixii o dhan beesha dhex wada qaadatay. Waa tii aynu ka cabanaynay ee Siyaad Barre. Haddii aynaan taa aynaan inagu sixin, de qaran noqon kara mayno. Waxa weeyaan sidan iminka ay u socotaa waa aad bay u qaldan tahay. Waxaanad moodaa in rejiimba rejiimkii ka horreeyey kasoo xumaanaysay.
Oo baryihii hore malaha dadku waxay xasuusnaayeen shirkii Boorama oo ayaa la yar xasuusnaayo, markaa waa sii xumaanaysa oo lasii ilaawaya. Marka anigu waxaan rumaysanahay in wax badan la soxo, in saami qaybsigii beelaha la soxo, in warqaddii maalintii dhaweed odayaasha Awdal ay qoreen warqad hufan bay ahayd oo si wanaagsan ay u garnaqsadeen, in looga jawaabo ayaan rumaysanahay. Waxaan rumaysanahay in beelaha bariga Somaliland saami intii loogu talagalay kootadii in lagu develop gareeyo loo soo gaadhsiiyo galbeedka iyo Somaliland inteeda kaleeto, in intoodii si wanaagsan loo siiyo oo iskuulo loo dhiso, horumar lagu soo jiito. Dagaal cidna waxba kusoo jiidan kara mayso iyadoo Somaliland oo dhan la wadayahay. Marka anigu waan ka soo horjeedaa, waan ka hadlay. Siyaasadda iyaduna waxa weeyaan in aan anigu wax ka bedelo sida iminka wax u dhigan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ahayd Cali Gurey muxuu ugu sheegay Khaatumo ninka Baashe la idhahda. Arrinkaas waxaan u arkaya deelqaaf baan u arkaya anigu, wax wanaagsan may ahayn. Baashe waa nin reer Somaliland, waa nin baarlamaanka ku jira. Dee runtiina ma garanaysaa, waxay ahayd in si yaroo kaleeto uu la hadlo. I think waxaan u malanaya jibbadii jirtay Cali qudhiisu umuu ugu talagelinaya, waxay jibbadii jirtay iyo xamaasadii jirtun baa la jiidhay. Wax badan bay reer Somaliland is yidhahdaan oo adiga arkaya imikadan laftirkeeda, iyadoo oo wax badan la isku sameeyey ay haddana maanta la isku qoslayo, la salaamayo dad arkaysi. Marka waa intaanu dheernahay xagga kaleeto, Soomaalida kaleeto intaanu dheernahay weeyaan. Haddaan ka hadlo maxaa mudaharaado uga dhacaan Burco oo Hargeysana uga dhici waayeen, waxaan u malayaa Burco way ka yara xamaasad badan tahay reer Hargeysa. Maxay ahayday, laakiin waxaan ku raacsanahay qodobkii uu sheegay ee ahaa in dalka la isugu soo ururiyo Hargeysa. Ayaan anigu aan runtii kasoo horjeeda. Waxa wanaagsan in iminka jaamacadaha oo kaleeto in la kala fidiyo oo facultieska qaarkood ay specialties ku noqdaan meelaha qaar. For example, haddii laga hadlayo beeraha oo kaleeto Camuud la geeyo, ta xoolaha oo kale haddii laga hadlayo Burco ay noqoto specialty ku noqoto, oo aanay noqon wixii in mid walba ay wax yaro dhantaalan ay samaystaan. Facultiesku ay noo weynaadaanoo faculta caafimaadka waa Hargeysa, taa beeruhu waa Camuud, taa maxay ahayd xooluhu waa Burco, waa in saa loo kala fidfidiyo ayaa wanaagsan. Anu taasaan rumaysanahay oo meelaha ugu dhow dhow dad si specialtieska ay u dadkiina loo magaaleeyo magaalooyinkeenii kaleeto. Xataa wasaaradaha waxaan rumaysanahay anu qudhaygu in wasaaradaha qaarkood loo raro headquarterskooda qaarkood gobollada qaar ka mid ah, oo ay noqdaan wasiiradu inta badan ay joogaan gobolladaas activitieska ay ka jirto. Hadday yihiin gobolkaas oo kaleeto activitieska ugu badan tahay in la joogo, maaha in Hargeysa la isugu soo wada ururo. Su-aashii kaleetay ahayd Riyaale wuxuu magacaabay gobollo fara badan oo reer Somaliland ah intaanu xil ka tegin, qoladanna way u khuurisay iminka joogta, oo inkastoo campaignkoodii ay ku jirtay inay gobollo ka dhigayaan, haddana weli kamay dhigin. Oo adiga arkaya iminka diiwaangelintii waxaa ku fashilantay ugu dambeysay Gabiiley. Horta waa runoo Gabiiley waa gobol weyn. Gabiiley wuxuu ka weyn yahay mararka qaar gobollada jira qaarkood ay Gabiiley ka weyntay. Anu waxaan u rumaysanahay Gabiiley inuu gobol yahay, inuu district yahay uma rumaysan. Sababtaa haddaad eegtay degmooyinka ku yaalla aad bay u balballaadhan yihiin. Waana runta oo Gabiiley reer quri ma degay, reero badan oo reer Somaliland dega, qaar aan Isaaq ahayn baa dega. Annagay nooga soo baxeen doorashadii golaha degaanka UCID bay uga soo baxeen, Gabiiley uga soo baxeen reero dega Gabiiley oo aan Isaaqba ahayn oo reer Somaliland. Marka haddii Ilaahay nagu guuleeyo, Gabiiley waanu ka dhigaynaa gobol haddii Ilahay yidhahdo. Ha, waxa weeyaan gobollada kalena waan u eegeynaa wixii ku habboon ee miisaaniyadeedu iyo maxay ahayday populationkeedii iyo wixii aan isu balance garaynaa, iyo qudhooda kuwaana wixii gobol noqon karaya waa la siinaya haddii Ilahay. Asalaamu calaykum.
Jamaal, kusoo dhawo marka hore Minneapolis. Questionkaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, UCID Party saddex figure bay leeyihiin oo aada u hadla, oo guddoomiyuhu ka mid yahay Faysal, oo Cali Gure uu ka mid yahay, oo adiguna aad ka mid tahay. Saddexdiinuba maalinba mid baa Si gooni u hadla oo aan iswaafaqsanayn. Maalin adaa wax odhanaya, maalin Faysal baa wax odhanaya, maalin Cali Guri baa hadlaya, saddexdiinuba different baad u kala hadashaan. Ma tusaale waxaa intii imika aad ka hadlaysay deefqaalka aad ku sheegaysay Cali Gurey uu yidhi Faysal baa jirtay mid kale dhowr bilood ka hor, 6-7 months ago, ka hadlay oonan xasuusnayn oon waafaqsanayn adiga laftigaaga waxyaabaha aad tidhi. So waxaan doonayaa inaan ogaado UCID ahaan, waxaan u arkaa disorganize inay ka tahidiin xaggaasi, oo mar haddii dee xisbiga gudihiisiba aanay iswada waafaqsanayn uu problem ka taagan yahay sidii dee ay one voice u noqon lahaayeen, oo hadduu Cali Gure hadliyo, hadduu Jamaal hadliyo, hadduu Faysal hadlo, one UCID lagu hadlayo. Maadaama aad disorganize u tihidiin, Somaliland haddii maanta lagu dhiibo wejigay yeelan kartaa?
Asalaamu calaykum. Jamaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kugu soo dhaweyno, waana maalintii ugu horreysay aan wejigaaga arko. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo kala duwan. Ta koowaad waxay ku saabsan tahay xagga jaamacadaha ama waxbarashada Somaliland. Run ahaantii iskuulladu way fiican yihiin, waxbarashadoodu anu waxaan idhahdaa waa Maraykanka oo kale way ka fiican yihiin, anu sidaan u aaminsanahay. Laakiin jaamacadaha, ma garanaysaa, su-aasheedu waxa weeye, aniga carruurtaydii baa halkaa joogta, ma garanaysaa, iskuullana way ka baxeen. Marka su-aasheedu waxa weeye, jaamacadaha Somaliland, weliba iskuulladuna aan u malaynaya inay ku jiraan, shahaadooyinkoodu inay bilaa ictiraaf yihiin, anigu sidaan maqlay weeye. Taa maxaa laga qaban karaa? Mushkiladna weeye haddii, ma garanaysaa, ay sidaasi ku socoto. Ta kale, jaamacadaha waddanka ka jira sidaan Somaliland sidaan aaminsanahay ilaa 16 bay gaadheen, aad bay u farabateen, waddankuna aad buu u yaryaho intuu leeyahay waynu ognahay. Miyaanay muhiim ahayn in la koobo oo la koobo? Anigu waddanka Bakistan baan jaamacad ka soo dhigtay, computer science baan ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa waddanka Bakistan ee 150 milyan populationkiisu gaadhsan yahay 20 jaamacadood ma laha. Su-aashaasi waa taa. Ta kalena waa su-aal aan ku fikiri jiray mar kasta qof siyaasi oo Somaliland inaan weydiiyo, maantana aan fursad u helay. Waxa weeye xisbiyada, matalan waa siyaasad, xisbiyada Somaliland matalan xisbi markuu soo bixi waayo ama xisbiyada dadkii u tartamayay markay soo bixi waayaan, maxay ku dhacday markay matalan soo bixi waayaan, matalan madaxweyne qofkii muu noqonin, muxuu matalan dowladdii uga qayb geli waayo, wasiiru noqon waayo oo kale, matalan foreign minister oo kale ama wax noocaas oo kale ah? Matalan tusaalahaas oo kale Maraykankana soo qaadanaya. Maraykanka Hillary Clinton baa madaxweyne u tartamaysay, waxay noqotay Secretary of State oo waddamada kalena foreign minister loo yaqaano. John Kerry baa isaguna madaxweyne u tartamay, wuxuu noqday imikana Secretary of State. Sidaas oo kale matalan. Waad mahadsanta, aad baad mahadsanta.
Weji leedahay. Tii hore haddaan soo qaato, xisbiga dhexdiisa waxaa la yidhi waa disorganized, hadallo kala gaargaara ayay ku hadlaan Cali Guri, Faysal iyo Jamaal. Runtii ma qofku hadal uu yidhaahdo, laakiin hadallo iska soo jeedo oo topic aan kaga wada hadalno. Anigu waa laga yaabaa in hadallo uu hadalkan uu Cali Guri ku hadlo oo kaleeto inaanan dee ku raacsanayn, laakiin dee intaan anigu halkaa istaagay maan odhan baasha waa sidaa haddana. Marka hadal topic intaanu qaadanay aan iskaga soo horjeednaa dee ma jiro adeer, laakiin dee waan kala fikrad baan noqon karaa, dowladdaa kala fikrada adeer, dowladdaa kala hadasha miyaad arag? Tii dowlad ahayd laftirkeeda baa kala hadasha, iska daa xisbiyada eh. Marka dadkan microphoneka markay qabsadaan ma controli kartid. Mana controli kartid. Waxaa kaloo tiri haddaad dowlad noqotaan sidee laydin aaminaya? Daadan markaa madaxweyne ahoo power baa leeyo, ciddan toon waa aamusiini karaya imika, laakiin nin murashaxaan ayo doorasho doonayo cidna ma aamusiin karaayo, cid walba anaa u baahan. Runtaa wanaagsan in dadka loo sheegay ha, laakiin marka madaxweyne aad power tahay dee waad aamusiin karaysa dadka imika, laakiin adiga wax doonaya nin walbana u baahan, mana aamusiin karaysa dadka, weliba madax markay yihiin ay xisbiga ka yihiin. Laakiin waan kugu raacsanahay in topic inta lasoo qaato inaanu ka kala issue topic, say for example caafimaadka, intaan ka hadalno oo Cali Gurine si yidhaahdona Faysalna yidhahdo anna si aan hadda, taasi ma dhacdo. Laakiin way dhacdaa in dee hadallo saasoo kale u dhacaa ay jiraan. Taasina inaa Somaliland oo dhan bay ka dhacdaa, xisbiyada kale way ka dhacdaa, dowladdana way ka dhacdaa.
Oo waa xisbiyada qaranku marka da xiisaddu ay kacdo waxyaalaha qaarkood way dhacaan, laakiin dee ninka musharaxa qiimeeya aad dooranaysaa. Anigu hadday wax iga dhacaan dee taaniga igu qiimeeya, laakiin nin kaloo xisbigayga wuxuu yidhi de aniga ha igu qiimeyn, isagu madaxweyne ma noqon maayo, anaa noqonaye hadduu Ilaahay yidhahdo. Aniga aad igu qiimeynaysaan taas. Taasi waa taa. Haddaan ka jawaabo ta kaleeta ee shahaadooyinka dalka, waa bilaa ixtiraaf baa tiri, waxaana habboon in lasoo koobo jaamacadaha oo laisku daro. Anigu waan kugu raacsanahay taasi. Somaliland dhibaatada jirta waxaa jirta oo imika ay leedahay wax allaale iyo wax maamula oo xeer u yaalla ama u yaalla standard jaamacadaha marka la furanayo loo sameeyey ma jirto. Sida bakhaarada loo furtaa Somaliland, halkaasuu mid odhanayaa jaamacad hebelaayo dhareer, wax allaale wuxuu dhigo iyo standardkiisa iyo bahashiisa certificate-kii inuu soo qaataa bay ahayd, in standard yeelataa bay ahayd, in intaasoo jaamacadood uma baahnin. Waana kugu raacsanahay. Waxaa dhacda markan ninkana Sydney deganaa, markan Sydney u tegey ayaan waxaan la kulmay gabadh professorada oo ka dhigta jaamacadda Sydney oo Somaliland wax ka qortay ayaan jaamacadda kula kulmay. Markaasay igu tiri Sydney oo 4 milyan oo qof ay dhigtaan afar jaamacadood oo waaweyn bay leedahay, Somalilandna gebigeedu iyadaba 4 milyana ayay Hargeysi leedahay intaasoo jaamacadood bay tiri. Miyaanay habbooneyn bay tiri in la consolidate gareeyo oo dowladda saa? Waa runtaa baan ku idhi. Systemka waxaan u baahan nahay jaamacadaheynu inaanay iska noqon bakhaar, inaanay noqon profit seeking. Waxaad moodaa inay jaamacadihii noqdeen goob ciyaalkii lagu waalo oo inta layska furo shahaado layska siiyo, beena layska baasiyo, oo un kadib aanay waxba loo eegin, loo eego bottom line-kooda iyo xoogaa yaroo ay lacagta ka faa'iideeyaan. Dowladda ayaa xilkeeda tahay inay governance gareeyaan. Dowladda ayay tahay inay standardka xataa priceka inta la qaadi karayo inay u sameeyaan. Dowladda ayay tahay inay xataa haddii markaa aanay kab u baahan yihiin inay kabto oy kab siiso si aanay ardayda ugu baasmarayn costiski oo aanay ardayda qaali ugu noqon. Waxaasoo dhan waa xilkii dowladnimo looga baahnaa wey ayaan anigu leeyahay. Waxaana leeyahay systemkan weyn dib lagu noqdaa jaamacadaha systemkeena iyo ardaydeena iyo wixiina. Way fiican tahay in dadku wax wada bartaan, dadku jaamacada yeeshaan, anigu kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa un inay noqdaan sida bakhaarka oo cid walba iska furato. Nin aan qualified u ahayn baa ka dhigaya jaamacaddii, isaga laftirkiisa ayaan degree haysan oo bachelor aan haysan, markaasuu bachelor dhigaya haddana. Waa waxyaalaha aan arko arkay ku arkay ay ka mid tahay waddankeena. Haddaan ka hadlo coalition governmentka, maxaa loo sameyn waayay baa tiri, oo dadka xisbiyada mucaaradka haddii ay dee doorashooyinka waayaan uga qayb geli waayeen, waa arrin fiican weeyaan. Inkastoo aan u malanay Kulmiya inay bilaabeen oo dee ay laftirkoodu rag coalition ku jiray, inkastoo ay dee xisbigoodii markiiba kasoo baxaan baan u malanaya. Warar caddaaba ka mid ah oo Waddani buu ahaa, imikana de waa Kulmiye. Marka maynu odhan karnaa waa coalition mise waxaan odhan karaynaa xisbigii buu bedelay? Taasi waa arrin furan weeyaan oo dood furan weeyaan, laakiin way fiican tahay dadka wax u qaban karaya dowladdu inay soo qaadato ee xisbiyada ku jira hadday wax u qaban karayaan oo ay markaa uga qaybgeli karayaan, ay markaa dee meelaha gufayn haddii qof skill leeyahay, xirfad leeyahay, in coalitions governments la sameeyo iyagoo xisbigoodii ah oo aan xisbigoodii laga soo maaragtay qaadan ayay wanaagsan tahay inay dowladdu la haysto tira war anagu hebel hebel oo xisbigiisa weli jooga ayaanu doonaynaa inuu, because expert buu ku yahay nooca iyo nooca iyo nooca, in wasaaraddaas u maamulo oo saas u noqdo. Dalkun bay faa'iido u keenaysa iyo dadka. Asalaamu calaykum.
Anigu aad baan usoo dhaweynayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, runtiina abwaankeeniina ah, ahna dee nin aqoon-yahan ah oo haddii la doorto feker cusub abuuri doona. Intaasoo dhan qofku marka uu waxyaabo badan oo kala jaadjaada uu abwaan yahay, aqoon-yahan yahay, musharax yahay, Soomaalidu waxay ku dhaaftaa ahna ahna ah. Marka taa intaasaan ku dhaafayaa.
Halkan waxaa laga hadlayay gobol gobol baa loo hadlayay. Anu reer Sanaaga baan ahay oo reer Ceergaaba. Runtii Cali Guri oo dhowr jeer lasoo qaadqaatay oo aanan jeclayn aniguna inaan kusoo daro dadkii hore ee soo qaadqaatay, ayaan maalin waxaan ka maqlayay isagoo madaxweyne Silaanyo uu tegay Burco oo uu yidhi madaxweynihii Burco wuxuu tegay qurbaha. Markaasaan yaaba oo yidhi goormay Burco qurbaa noqota? Xisbiga Horn Cable baa beri uu wararka uu soo qaadan jiray koonfurta ama Soomaaliya, ayuu wuxuu odhan jiray iminkana wararkii dibadda ayaanu ka hadlaynaa. Marka oday reer Burcaaba iyadoo Baydhabo uu leeyahay wararkii qurba, oday reer Burco yidhi war goormay Burco qurbaha noqotay buu yidhi, ma ogti goormay baan leeyahay Baydhabo qurbaha noqotay. Marka anigoo soo gaabinaya, madaxweynaha mustaqbalka Somaliland baan leeyahay, gobolka anigu aan ka soo jeedo ee Sanaag waa gobol ballaadhan. Halka waxaa laga sheegay markii dhaweyto in uu gobol ballaadhan yahay gobolka Gibile. Gobolka Sanaag ayaa gobolka ballaadhana oo beelo badan oo kala jaajaada ay degan yihiin oo aada gobol u ballaadhan ah. Waxaana cad xisbiga Kulmiye inaanu gobolkayaga annaga waxba ka qabanin, waayo dhakhtarka Ceergaabo iminka ma laha dhakhtar, nin doctoora ma leh, waa bilaa dhakhtar, waa bilaa doctoor baan leeyahay. Marka su-aasha koowaadaan ku weydiinayo, gobollada darafku way dulman yihiin, waxqabadku wuxuu u badan yahay Burco iyo Berbere iyo gobolladaas. Marka adigu maadaama aad musharaxa tahay xisbiga UCID, waxaan su-aal kaa weydiinayaa maxaad ka qaban doontaa gobolka Sanaag oo gobol dulman ah oo gobol ballaadhan ah? Taasi waa su-aal. Ta labaad, waxaad halka sheegtay Jamaal in xisbiyada xisbiga wax lagu xanto. Waxyaabaha xisbiga lagu xanto waxaa ka mid a dhaliilihii ay xaq u lahaayeen inay dhaliilahan xukuumadda inay aada u hooseyso oo aan intii loo baahnaa aydan dhaliishii samaynin waxyaabaha jira. Marka taana waxaan su-aalkaa weydiinayaa, ma laga yaabaa inaad dhaliilaha, waayo xisbiga Kulmiye way adkayd dhaliilihiisu markii uu mucaaridka ahaa, laakiinse labada xisbi ee haddeertoo mucaaridka ah ee xisbiga UCID iyo xisbiga Wadaniba dhaliilahoodu aada bay u hooseeyaan. Marka taana waxaan kaa weydiinayaa in aad dhaliilaha kordhin doontaan si waayo mucaaridku waa mucaaridka Somaliland ama mucaarid kasta oo dowlad mucaaridka wuxuu yahay dee mucaarid sixitaanka ah sida aynu inagu haddeerto u dhaqanno. Marka taana waxaan su-aal kaa weydiinayaa, ma laga yaabaa inaad dhaliisha kordhisaan xukuumadda?
Dumarkaa su-aal haya markaa.
Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan daba socdaa su-aashii Sanaag. Waxaan nahay dadka reer Sanaag ama reer bariba ilaa iyo xeebaha. Caafimaadka iyagu aada buu u hooseeyaa, dadka dhakhaatiirtayada, iskuullada, waxtarka iyo marka ma sidii dowladdii hore oo iminka dee dowladda Siiraanyo unbaad dabagelaysaa teeda, mise annagana waxaad noo qorshaysa haddaanu nahay dadka reer bariga, reer Sanaag? Gobolkaygu aad buu u ballaaran yahay, ilaa xeebaanu leenahay. Marka kaasa.
Waa gobol I think waxaan u maleynayaa Somaliland marka laga hadlayo baaxadda iyo geographica, gobolka ugu ballaaran Somaliland inuu yahay geographically marka laga hadlayo. De markii dhaweydna Gabiiley lamaydaan tartamayn, idinku already gobol baati oo gobolnimada laydinkuma haysto. Gabiiley waxay doonaysay gobol gobol. Marka waxaan haddaan ka hadlo horta taa Cali Gure aad tiri, wuxuu yidhi madaxweynaha tegey Burco isagoo malaa Ingiriiska tegey. Aan u malayn maayo Cali Gure nin intaa been intaa leeg sheega oo qaawan inuu yahay, kuma aqaano. Nin runta sheega iyo xaqa sheegaan ku aqaana. Laakiin waxaan leeyahay pointkii aad ka hadashee tiri xukuumadda dhaliilaha wuu yar yahay. Warniyow, annaga haddana khaatiyan bana laga taagan yahay oo haddana waxay leeyihiin balaayon baa ka hadashaan oo kan ka hadashaan. Horta waxaan kuu sheegayaa, marnaba maanaan gaadhin halkii Kulmiya uu joogay xagga dhaliilaha iyo mucaaradada markay noqoto. Sababtana anaa kuu sheegaya. Berigii uu Kulmiya isagu mucaaridka ahaa, dalka dowlad adag baa ka jirta oo u adkeysanaysay mucaaridada. Iminka tani lagu kuma taagno, haddaad ku mucaaradid waxaanu ka baqanaynaaba inuu meeshu ay leecleecdo. Runtaa wanaagsan. Marka waan u turaynaa dalkaan u turaynaa, annagu dalkaan u turaynaa, turid bay naga tahay. Haddii aad hoos iigu dhegaysid oad ka hadlaysid aad leedahay Faysal muxuu hadli waayey maalmihii dhaweyda, taanaa kaaga jawaabayo. Waniba Faysal dhibaata haysato, marna waxay dhahaan muxuu aamusi waayey, marna waxay dhahaan muxuu hadli waayey. Oo waxa weeyaan marna waxay odhanayaan wuu hadal batee aamusiiya ayaa annaga nagu yidhahdaan. Dad waa shicibkaan sheegaya. Marka kalena waxay nagu yidhahdaan war ninku wuu hadli waaye ka hadalsiiya. Marka bal meel ugu daaya wadaadka isago ama ha hadlo si fiican ugu daaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xisbigu dee inuu hadlo oo aanu annagu dhaliilaha wixii aanu aragno aanaan ka xishoon, aanu ka aragno, aanu ka mucaaridno. Maxay ahaday dee mucaaridadana aan la yaro kaftama qoladayn wadaniye asxaabtayda ah, annaga hana barbar dhigin, iyagoo waxay mucaaradad galaan marka baarlamaanka lagu qabsado. Laakiin annagu mucaaradada iyadu joogta ahayd baashu oo ilaa way socotay, ilaa iyo abidayn bay socotay, oo Gabiile baana laga soo ceshay, oo Burcana laga soo ceshay, oo meel walba kaadadeedaan usoo cabnay annagu. Laakiin nimankan marka kursiga baarlamaanka iyaga la taabto dee mucaaradadoodu soo baxda. Ha, marka iyagana horta raallina layga ahaade. Ma isagana waan ku siin doonaa hadalka adiguna rebuttal igu samayside. Ya, maxay ahayday haddaan ka hadlo arrinka Sanaag, maxaa loo qaban karaa xagga caafimaadka? Iyo anigu waxaan ogahay waxyaalaha ugu waaweyn ee Sanaag dhibaatada ka haysata ayuu ka mid yahay caafimaadku. Iminka operation yar haddii loo sameynayo qof, aniga ana waxyaalihii laygala hadlay xilligii campaignkan Ceerigaaba tegay, anigu waxyaalaha layga hadlay bay ka mid tahay in marka qof operation yar u baahan Burco, all the way Burco baabuur loogu soo qaadayo oo 8-9 saacadood soo soconaya oo rafa. Nacamti waa dhibaatooyinka haysta ay ka mid tahay gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo. Waxaa wanaagsan dhakhaatiirtii badankooda qaarkood ma doonayaan inay ka shaqeeyaan, waxay doonayaan halkan ku noolaadaan magaalooyinkan kalete ee waaweyn. Waxyaalaha anugu aan isleeyahay incentive baa lagu samayn karaya in dhakhaatiirta weliba Sanaag u dhalatay in lagu celiyo ay joogaan, in mushahar dheeraad ah oo gunno ah oo lacag fara badanna lagu siiyo magaaladiisii si uu deganaado, dadkana u shaqeeyo. Marka dowladdu haddii budget yaroo wanaagsan loo sameeyo wasaaradda caafimaadka oo la yidhaha si dadka loogu hayo in dhakhaatiirta wanaagsan ay joogaan, iskuullada macallimiinta fiican inay joogaan, Sanaaga ka shaqeeyaan, waa inaan la siinin mushaharka ninka daadar Hargeysa jooga, waa in looga badiyaa. Adduunka kale bay ka dhacdaaba oo waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, allowances dheeraada la siiya markay dadku meelaha qaarkood saas ugala joogaan si loo motivate gareeyo inay meelaha joogaan. Marka anagu waxyaalaha noogu qorshaysa waxa weeyaan in dadka professionalska ah ee dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo in lacag gaara oo loogu talagalay oo meelaha ay dadku ku yar yihiin saasoo kaleeto Ceergaabo oo kaleeto lagu dhiirigelin inay joogaan, in lacag fiican la siiyo. Marka lacagtaa wanaagsan la siiyo, Ceergaabana u dhashay magaaladiisa wuu joogaya, dadkana wuu shaqeynaya. Asalaamu calaykum.
In waktiguna uu nagu yaryahay, howlo kalena way jiraan. Please, su-aal un kusoo kooba, lectureka joojiyo, just questions.
Asalaamu calaykum. Jamaal Cali Xuseen, aad baan kuu salaamayaa. Reer galbeedka waxaanu ka baranay in codka sare loo qaado oo, ma garanaysaa, dhimaankaaga la sheego. Marka qoladeeda reer Ceerigaabo caawa waa soo tashanaan malaynaya. Nin Connecticut baan kugu aqaanay. Waxaan jeclaan lahaa, Maraykankana waad joogto, affirmative actionka ah inaad reer Ceerigaabo u samayso oo bal aad gobollada kale, ma garanaysaa, soo gaarsiiso haddii ay possible tahay. Waan soo intaasaan kusoo gaabay.
Faysalna waxa weeye waa guddoomiyihii ururka. Faysal dhowr jeer buu isa soo sharaxay oo madaxtooyada uu waayay. Marka u cid doorasho u cararayso, wejigii Faysal unbaa halkaa soo taagan. Marka murashixii uu ka maqan yahay meesha. Maalintii dhaweyd ay u baxayeen Kenya saddexda xisbi, adu waad ka maqnayd, Faysal baa meeshii joogay. Marka taa wax ma ka qabanaysin ururkiina UCID, oo Faysal ma ka tegayaa oo adigu ma noqonaysaa guddoomiyihii? Ta labaad ku weydiinaya waxa weeyaan, magaca Somaliland waa magac ballaadhan oo Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya. Hadduu Ilaahay kuu gargaaro inaad madaxweyne noqotid, magaca Somaliland ma bedelaysaa, magac kale ma inoogu bedelaysaa? Waayo Soomaaliya iyo Somaliland lama kala garanaya maanta.
Salaam musharax, waan salaamayaa iyo musharax ku-xigeenkaba iyo dadweynaha sharafta leba. Anigu waxaan rabay inaan su-aal yaroo keliya weydiiyo oo ah xagga dhalinyarada, dhalinyaradan waddankii kasoo tahriibaysa. Anigu waxaan ku jiray dhalinyarada waddankii kasoo baxday 2004kii ee waddadaa dheer ee tahriibta soo qaadatay. Markaa qoladayadaa cid u hadlaysaba kolley may jirinba, inta badan waa la sheegaa uune. Marka khaasatan waxaan rabaa xilligan oo dhalinyaradii jaamacadihii badankoodii ka baxeen, waddankii ay ka jirto shaqa la'aan baahsan, taasina ay kow ka tahay in dhalinyaradii waddankeennu ay ka soo yaacaan. Waayo maalin dhawood Euronewska waxaan arkayay dhalinyarada ugu badan ee ka soo baxa inay yihiin Somaliland ay ka soo baxaan. Idinku xusbi ahaan musharax, haddii aad ku guulaysato, Ilaahay kula qabtee, aad madaxtinimada waddanka ku guulaysato, dhalinyaradaa waddankii ka soo baxaysa ee soo tahriibaysa maxaad ku jihaynaysaan oo aad shaqa la'aanta baahsanay ka soo baxayaan aada ugu jihaynaysaan?
Sii kordhaya ayuu noqday. Berigii hore aduu xilligaa aad soo baxday midhmidh baa loo tahriibayay. Iminka laakiin waa berigaa tafaariiq bay ahayd tahriibta, iminka waa jumlad weeyaan oo jumlad baa loo soo tahriiba. Horta laba shay baa jira oo midna dowladdu canaan ku leedahay, midna aanay ku lahayn. Mid dowladdu canaan way ku leedahay oo dowladdu inay samayso ficilo dadka dhalinyarada u horseedaya tahriib waa qalad. In baadhiyo loo sameeyo qurba joogta oo la sharfo, dadka kale laga mudo, oo dee maaragtay intay qurba joogta oo dhan soo wada labistaan baadhiyo weyn loo sameeyo, dowladdu dadku waxay ku encourage garaynaysaa inay tahriibaan. Taasi waa qalad weeyaan. Anigu uma arko in dadka baadhiyo loo sameeyo qurba joogta loo sameeyo, sababtaa dhalinyaradu waxay ku odhanayaan tahriibayaashu maantu waa qurba joogta berito, qurba joogta beritana waa wasiirada berito bay ku odhanayaan saa dambe. Runtii markaa fikrad baa ka dhaadhacday ah adoo tahriibi maayo waxba noqon maysid. Anu dhalinyaro badan baan arkay oo hay-adaha iyo ka shaqeeya Somaliland iyo bacmushtara ka shaqeysta oo runtii nolol wanaagsan ku nool, ka wanaagsan tan aynu qurbaha ku haysano oo Somaliland degan. Ta kale aanay dowladdu aad ku lahayn waxa weeyaan, waxaan waa wax isa soo tarayay oo dee dhaqaalihii dalka iyo waxaan effect garaynaya. Anu waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horeysa in saliskan ama dadkan tahriibiya dhal caruurta lacagta ka gurta, horta dadkaa in ay dowladdu shaqo ka qabato. Dhowr jeerna waan ka hadlay. Ha waxa waa la garanayaa, war dowladdeennii Somaliland ee sirdoonka weyn leh ee dadka wax qarxinaya qabata, ee dadka dhibaateynaya qabata, ma tahriibayaal bay qaban kari weyday? Bay kula tahay sirdoonka heli kari weyday 20 inan oo yaryar oo tahriibinaysa? Kuwaasaa sheegi karaya, waa la qaban karaya. Waa haddii culays la saaro. Horta kuwaa Dadka carruurta ka guranaya lacagta iyo reeraha baabiinaya ee ina reer walba inta imika waxay ku kaxeeyaan, maad garanaysa, lacag ba lagama qaada yarka, free baa lagu kaxaynaya. Marka Suudaan uu joogo baa cunaa la qabanaya, telefoon ku hadal baa lagu odhanaya, masuu soo hooye soo dir, aabba soo dir. Inta jeer aanu qaadhaan bixinay ciddaa ka badan inan yaro lagu haysto Suudaan iyo inan yaro lagu haysto. Waa dhibaato ina haysata weeyaan. Shaqa la'aantani anagu odhan kara mayno shaqa la'aanta gebigeedaba waan tirtiraynaa. Haddaan ku idhaahdo been baan kuu sheegaya. Shaqa la'aantu waa aafo u baahan procedure iyo strategic planning loo sameeyo, laakiin waxaa jira qaar quick ah oo degdeg ah oo la samayn karayo iyo qaar aan degdeg ahayn. Iminka kuwa degdeg oo kale aan kuu sheegaya waa haddii beritoole dowladdu policy ka soo saarto. Waxa weeye dalkeena waxaa ka shaqeeya kumanaan Kiiniyaal ah iyo Uganda ka yimid oo u shaqeeya hay'adahan oo dhan. Dalkeenana dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka baxay baa jirta shaqooyinkaa qaban karaya. War ma halka inan yar oo logistics manager ka shaqeeya ayaa laga keenayaa Kenya? Hargeysa laga helayaa, Borama laga helaya, Burco laga helaya, meel walba laga helaya. Way ka shaqeeyaan, waxbay barteen, awood bay u leeyihin. Dowladoo diida oo ka diida ayuunbay policygeedu iska soo saartay, immigration policy in laga soo saaro. So immigration policygan Obama uu ka hadlayo oo kaleeto, work permitka ama shaqada, warqadan shaqada, ninka ajanabiga warqad shaqa la siiya. Anigu expert baan ahaa markaan Afrika ka shaqaynayay. Dee dhibaataa naga qabsan jirtay baanka iyaga marka aan doonayno dad foreigner inaan keeno. Waxay u ogolaan jireen aniga oo ninka baanka ugu sarreeya iyo ninka igu xiga oo madaxda igu soo xigtay isoo report garaysa in baa loo ogolaan jiray, levelkaasaa loo ogolaan jiray in ay experts yihiin ama dad qalaad. Inta kalena ka hooseysa bank oo dhan looma ogolaan jirin. Waa policy ay dowladdaasi samaysatay Kenya, Tanzania amana ka shaqeynaya. Innaga maxaa inoo diiday taasoo kaleeto inaynu nahno madaxda ugu waaweyn ee hay'adaha waan u ogolahay, laakiin inta mid level managerialka iyo kuwa hooseba dalkayaga nationals inay noqdaan? Annagu policygaasaan ka soo saarayna taas. Sugule wax badan baa ii dhiman, waxaa ii dhiman. Wuxuu yidhi Axmed baa hadlaya, wuxuu yidhi Faysal ma ka tegayaa xisbiga? Nairobi visitkiisii isagaa tegey, adigu maa tegin. Iyo su-aashii kale ahayd magaca Somaliland ma bedelaysaa? Horta visitkaa Nairobi waan la socnay, saddexda guddoomiyaa tegey. Dee madaxweynuhu muu tegin, Muuse Bixi baa tegey. Guddoomiye title baa lagu tegey. Haddii guddoomiye lagu title lagu tegayeyna, Faysal de waa guddoomiye xisbiga, waa run. Faysal de waa wejigii xisbiga, waa aasasayaashii xisbiga, waa runtaa, laba jeer uu soo tijaabiyey. Annagu waan odogado doorashadii ugu dambeysay platform cusub baan samaysano, New UCID baan ku galnay, Ilaahayna waa nagu guulay. Waan nidhi New UCID iyo Nuurka soo raac, tina lasoo raacay. Hadhow toole doorashada marka la gelayo saddex nin baa tartamaya. De Faysal dee halka istaagi maayo, anaa istaagaya, anaa campaignkaygga wadanaya. Laakiin Faysal waan ka faa'iidaysanaya oo dee waa guddoomiyihii xisbiga, waay arag buu yahay, supporters buu wataa, taageerayaal buu wataa. Ya taageerayaashiisaan u baahanaya inay codeeyaan. Cod kasta waan u baahana. Nin baan maalin dhexdaas la kaftamayo, markaasuu inta waa lagu arki waayo, sana xaggee laga arki waaya ilaa bisadahan salaamaaya. Ha ha waxaan ku leeyahay waan u baahannahay Faysal. Ta kaleeto, magaca Somaliland ma la bedelaya? Somaliland dee horta way adagtay Somaliland magaceeda la bedelo. Somaliland maaha wax uu madaxweynuhu keligii go-aan ka gaari karayo. Haddii ay innaba inun ila noqoto in ay arrinkaasi uu adkaanayo, waxay noqonaysaa wax constitutional ah, waxa ay ka doodaan shacabku oo loo geeyo to the extent ay ka codeeyaan, wax dee dadku ay leeyihiin weeyaan. Laakiin waxaan anigu dusha kaga keenaya odhanaya magacii baan bedelay intaan seexday aan soo toosa magacii baa la bedelo, magacnaa la yidhaahdaa, ma dhacayso, aan mana samaynayo taas. Ha. Ta kaleeto, ha, I think waan ka wada jawaabay waan malinaya. Maya, affirmative actionka iyo Ceerigaabo ayaa hadhay. De haddaan affirmative action Ceerigaabo sameeyo, kuwa kale waxay odhanaya maxaa loogu sameyn waaya annagaba? Laakiin si kalaa loogu sameynaya Ceerigaabo, sida aan ka hadlayay ee ah in Ceerigaabo wax loo qabto oo meelaha fogfog ee ay dadka professionalski ka maagayaan inay ka shaqeeyaan, si ay ugu shaqo tagaan oo ka shaqeeyaan, in mushaharooyinka loo kordhiyo oo loo badiyo iyadoo la eegayo xaaladda ay ku jirto. Taasoo kale aan u sameynaa Ceerigaabo iyo meelaha kale ee Somaliland ee dhibaatadaasoo kale ay haysataba ama ee bariga. Waddadiina waa runtaa, Ilaahay khayr buu ka dhigaya.
Asalaamu calaykum.
Very quick question, Jamal. I have been listening to you. I'm sorry, speaking so English. I don't speak Somali. I am from Sudan. ماشي تهريبته. You talked about many things. Auditing, financial transparency, the courts, civil servants, compensations. You never touched about recognition. Do you think it's the least important? If not, what's your strategy? What do you have? What type of, what's, and what's, how is it different than Kulmiye? You touched in a very important thing, which is the ministerial jobs. Kulmiye started with 16, and you said, after pressure, now they are going into the 50s, 50, from Wazir to Wazir Dawlaha. And now there is another parallel issue, which is the one for the Gobolada, starting from Mr. Mah, who wants, Gabile to be a so we are going in the same direction. So soon we're going to have 20 Gobol, which is states. If every little community, they want to have their own Gobol, we're going to have fragmentation of the state. The very critical question that I have is, you know that the creation of states, it sits in the Congress, not with the executive. You have been in the West, you know how the system works, but you are still abusing what we have in Somaliland. Do you think it's in the executive hands, or is it in the, it lays in the Congress who's supposed to create states, which is gobols? Thank you.
Adaa ugu dambeeya. Waan soo xidhayaaba marka Axmed.
Asalaamu calaykum Jamaal, waan ku salaamayaa, kusoo dhawo Minnesota. Su-aasheedu waxa weeye waa gobolka Sool, degmada Buuhoodle, Sanaag Bari. Qurbahan kolley joognaa annagu, dadka deegaanadaa ka yimaadaa 99% ma ogola inay Somaliland godo. Dowladdana waxaad moodaa inay doonayso inay military ahaan ku kasbato dadka, which is aan anigu aaminsanahay inaanay dhici karin military ahaan dadka inay ku noqdaan Somaliland lagu sameeyo. Adigu haddaad waddanka qabsato, Ilaahay kugu guuleeyo, sidaad u xallin kartaa arrimaha? Kulley anigu waxaan aaminsanahay waa arrimaha ugu adag ee Somaliland hor yaalla maanta. Asalaamu calaykum.
Adaa ugu dambeeya, Cabdillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Jamaal. Waa soo dhaweynayaa marka hore. Kusoo dhawo Minnesota ayaan leeyahay. Marka xigta dee Jamaal waxaan islahayn Jamaal waa ku leegyahay. Cami waa caawa ku fashilay oo madaxiisa markaan eegana waa cadi, kaagiina waa madow yahay. Marka waxaan simidhaa timaad xoogaa noo soo. Marka xigta waxaan ku weydiinaya laba su-aalood, Jamaal. Mid waa khaasatan Jamaal, waayo shuban musharax baa tahay. Ereyada aad media ka tidhaahdo ama qaabka aad u hadasho infected buu ku sameynaya ummadda oo dhan ama khaasatan adigaba, oo uu ka duwan yahay hadalladayada. Talabaadna waa media ku saabsan tahay Somaliland oo dhan media dhibaata ka haysata, oo kii muxaafidiiba iyo kii mucaaridiiba media aad buu dhaliilaa. Markuu muxaafid mucaaridka yahay wuxuu leeyahay midhihii baa la caburiyey, midhihii baa sidan la yeedhay, midhihii baa sidan. Hadhowta markuu muxaafid noqdana sidii kuwii hore sameynayeen buu sameynaya. Mediahan marka hore sida adduweynahan oo kale de CNN kale markaad aragto waa la baraa waxay duubayaan iyo waxaanay duubayn. Ma laga yaabaa adinku inaa hadhowto bartaan mediaha aa u doorataan dad maaragtay waxaan controli kara oo wax dalka iyo dadkaba wax yeelaya oo ka ilaalinaya duubistooda? Talabaadna waa khaasatan waa Jamaal. Jamaal, maalin dhaweyd shil baa ka dhacay Qorlugud, nimankii ku dhintaan Allah yarxamu raaximiin baan leeyahay. Jamaal miidiyuhu yimi oo wuxuu yidhi shilkaasi wuxuu ahaa shil dilkaasi dil lasoo qorsheeyey, qoriga waa loo soo dhiibay, gaariga dee ninka lagula baxsadayna waa loo diyaariyey oo dee shil xag beelaysan oo kale ayuu ahaa. Jamaal, ma laga yaabaa taas media maadaama ay gashay inay wax weyn kuu geysato xagga siyaasad ahaantaada?
One last question, please. Ninkana waa Kulmiyo, haddaynu u diidno waa mucaaradaya ama waynu xidhxidhibaya.
Asalaamu calaykum. Jamaal, waxaan ku weydiinayaa su-aasha Qorlugud ee uu ka hadlay Ibraahim. Ikaadi, ikaadi walaal. Runtii waad ka hadashay, waxaad tiri beesha madaxweynaha ayaa soo abaabushay ilaa gaadhigii ikaadi barhadan. Beesha madaxweynaha soo abaabushay. Dadka beesha madaxweynaha, dadka qaar waxay u yaqaanaan Isaaq, qaar waxay u yaqaanaan Habar Jeclo, qaar waaba kasii hoyana Aadamadoo bay u yaqaanaan, qaar reer Xaaji bay u yaqaanaan. Yaad u jeeday? Maxaad uga jeeday? Arrin khatara bay ahayd runtii oo dee xasaasiyad leh. Nasiib darray ahayd dadka ugu naxdinta badnaa ee ka xumaadana madaxweynaha kow ka ahaa. Ummadoo dhan ay ka xumaatay, dadkii reer Qorligoodna aad bay uga hadlayeen, nasiib darra tahay bay ku tilmaameen intaad ereyadaas sheegtay. Su-aashayda kale waxa weeyaan, Gabiley maalin dhaweyd baad ka hadlaysay, adiga iyo Cali Guray baa ahaydeen hooyooyin yidhi xisbiga Kulmiyaanu kasoo baxno, UCID baanu kasoo biirnay baa soo dhaweynayseen. Cali Guray iyo hooyo ka mid a hooyooyinkii waxay yidhaahdeen Jamaal waa Subeerawal, degmadan isagaa iska leh. Anigu dee hooyo hadashay iyo Cali Guray dhowr jeer baan arkay isagoo erya khaldan ku hadlay, lakin adiga waxaan filayay inaad kelmadda aad tidhaahdo dee qabaa'ilka iyo naga dhaafa, because daraf to daraf baad waxaad ka rabtaa cod. Marka halkaan ka filayay inaad dee adigu dee nin leadership sidiisii u hadasho, hareeraha intaad eegtay baad tidhi miidiyihii mee arrinkaas ay hooyada Khadiijo miyay ahayd magaceedii ayaa dhabahee faafiya. Arrintaas wax ma kuu dhimaysaa minaad leadershipkaaga ila leadership wax laga eegayaa dadku inay bartaan erey kasta oo aad tidhaahdo media ka tirto waa duuban yahay, waa la record garaynaya, waa la miisaamaya. Asalaamu calaykum.
In yar ma ka jawaab anigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka su-aalaha sida u kala dambeeyeen baan qaadan doonaa. Warniyo horta aan idin warramee waxyaalaha may aan ka jawaabay horta. Ii kaadi fadlan, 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 ii kaadi. Ha, anaa isdifaacayay ileen aniga laysoo weeraray. Waaryaah cami, ii kaadi. Eegada waxyaalaha dhibaatooyinka Somaliland ka jira, ninkaagaa weyne waxaad igu tiri, waxaad tiri beesha madaxweynaha ayaa ka dambeysay soo qorshaysay. Iminkan YouTube-ka ku daawadsiinaya hadalka anigu idhi maan odhan anigu sidaas. Waxaad qaadatay hadalkii uu yidhi Buur Madow, Jamaal baa sidaa yidhi layga dafirayay baad qaatay. Eegada waa waxyaalaha qaladka ah ee dadkeenu xaqdarrada isku samaynayaan. Haddaad caawa iga gar heshid, caawa inaad iga gar baxdaan doonaya adiga laftirkaaga in front of all of these people. Ha, waynu tegaynaa YouTube-ka, waxaan ku tusayaa khudbaddeedii sida ahayd. Haddaan idhi beesha madaxweynaha ayaa qorshaha ka dambeysay, waaban iska daynayaaba madaxweynenimadaba, mu tartama maayo. Waanan ku dhaaranayaa iga walaya bilay inaan odhan, waana arki doontaan waxaan idhi, waana la wada ogyahay waxaan idhi. Laakiin waxa weeyaan qofku wuxuu jecel yahay maaha inuu dadka ku khasbo. Waxaan idhi anigu, waxaan idhi waxay runtaa baan ka hadlay ee dowladdu ka meermeertay. Waxaan idhi dadka reer Gabiley waan la hadlay, waan dejiyey, war dalka rabshad ha inooga sameynna baan ku idhi, waan ka xumahay wixii idinku dhacay. Dil qorshaysan inuu ahaa waan sheegay, maan odhan beeshaa ka dambeysay, dowladduna khalad kuma laha baan ku idhi. Ninkaasi jeel buu ku jiray, jeelkaa laga soo saaray, cid ka soo saartay garan mayna baan ku idhi. Qori baa loo dhiibay, qori cid u dhiibtay garan mayna baan ku idhi. Dee taasi run bay ahayd adeer. Ma runtan ka run, ma runta dadka laga qaranaya? Niman madaxdii reer Somaliland baa sidaa lagu sameeyey in laga hadlo way right. In aniga inta lagu soo weeraro la yidhaha Jamaal baa yidhi beesha madaxweynaha ka dambeysay oo aad wada rumaysataan Kulmiyo oo dhani, dee runtii aniga galdaaf bay igu tahay. Intiinaasoo dhanna waana arkaysaana, waa noo garnaqaysaan, caawaana la kala baxaya. Soo maydaan fahmin? Ha, marka waxa weeyaan taasi horta waa taa. Waxa weeyaan aniguna xaal baan bixinaya, haddii ani xaal layga helana xaal ha laysiiyo, waa sax weeyaan. Markaa waxaa kaloo jirta dee taa adigu aad tidhi inankii horena wuxuu yidhi sidaa, maan odhan in adeer anigu marna maxay ahayday beel madaxweynaha kasoo dambeysay ama reer baa ka dambeeyay, anu reer kama hadlo. Ha, tan kale aad ka hadlaysidee islaamahan hadlaya ee beelaha ka hadlayana, de adeer Siilaanyaba waa laga wada hadlaa. Maalintii ugu dambeysay waa kii joogay Balligubadle, waa kii joogay maxay ahayday bahalkii Waa tii beelaha laga hadlayay, madaxweynuhu waa kii qoslayay. Soo maad fahmin? Soo maad fahmin? Dee adeer, anigu waxaan ahay ninka quraa ee aan beeshiisa la soo shirin, ninka quraata een beeshiisa meel kula soo shirin baan adeer anigu ahay, ee aan tegin Gar Adag tegin, ee aan tegin Daalana tegin baan ahay anigu. Waxaan ahay markaa dee in dadka qabyaalad madaxa dusha laga saaro, baasha in la marmariyo maaha. Waxa weeyaan runtii, waxa weeyaan waxa wanaagsan qof walba wuxuu ragarkiisa la eego. Qabyaaladan waa wax jira, Somalilandna ka jirta. Anigoo YouTube-ka ka hadlayo le aniga haygu dooranina beeshan ka soo jeedo, way duubanta. Anigoo le oo Burco jooga oo qada ay noo sameeyeen odayaashayadii oo aan leeyahay war aniga haygu dooranina inaan ahay Jamaaloo reerkiina ah ee waxaan u qabanaya aniga igu doorta, haddii kale cid kale aragtaana ciddaa kale doorta. Waxa waaye wax jira weeyaan. Qabyaaladaba adeer bahasha bay makaan baranayaa laftirkeeda. Soo runta dooni maysid. Imikaaba trainingkiiba baan ku jira, reerihii reer hebel iyo reerkaasaa la yidhahdaa iyo reerkaasaa kaa la yidhahdaa. Waa waxyaalo cusub oo igu cusub, siyaasaddana ku cusub runtii, aniga laftirkeygana dee ii ah training, oo sababtaa laftirkeedu haddaanad kala garanaynin reerihii meeshay kala galgalaan, dee ma maamuli karaysid reer Somaliland. Waa inaad barataa, khasab bay kugu tahay. Waana waa training oo seminar cusub oo imika laysiinayo weeyaan oo aan kala barbaranayo. Waxa noo wanaagsan maaha qabyaaladdu, waxay noo wanaagsan maaha. Reer Somaliland oo dhan isku wada duubnaadaan baa wanaagsan, inay iskala eegaan baa wanaagsan. Laakiin for the record, ya ninka igu yidhaahda Jamaal baa ka hadlay beel arrinkaasi, maxay ahaydey nimanka officerska ah ee lagu dilay Qorilugud, arrin argagaxuu ahaa. Ninka igu soo weeraraa nin doqona weeyaan. In laygu soo weerara maaha ninkayga tacsiyadeeyey reer Gabiiley, tacsiyadii reer Gabiiley in la yidhaahdo reer buu u jeeday oo kan kale u jeeday may ahayn, sharaf darray ahayd. Runtaa wanaagsan. Anigu kuwaana u jawaabi maayo ciddii waxaa igu samaysay ama igu samaysay, anigu uma jawaabayo. Buur Madowna umaan jawaabin, cid kalena umaan jawaabin. Waxaan leeyahay uun dadka iyaan waxaanay odhan xaqdarraa dusha laga saar. Wixii waa record, way yaallaan, waxaan idhi way duuban yihiin. TV-gaan ka hadlay, maan odhan wixii aan idhi halaygu waa sax weeyaan. Bini aadanna waan haw, qalad waan geli karaya, ma odhanaya anigu sax baan ahay mar walba. Siyaasiyiinta Somaliland oo dhan baa adeer qalad wada gala. Anigu laakiin haddaan qalad galo intaan soo hor istaagaan oonay adeer da waan qaldamay, kuwan iyagu way dafirayaanba, waaba adiga kusoo weerarayaanba marka dambe. Taasi waa taa. Tan kale ee Buuhoodle, military solutions ya Kulmiye ayay ku wadaan baad igu tiri, xisbiga dee talada haya imika. Buuhoodlena laguma soo lafgarayn karaayo military. Adigu sidaad u aragta dadka noocaasi waa dad aan reer Somaliland iyaga laftirkoodu aan aqbalsanayn ama ogola. Waa runtaa weeyaan, waa dhibaatooyinka jira weeyaan. Anu waxaan rumaysanahay philosophy ah in dadka wanaag iyo horumar un wax looga dhaadhicin karaayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin ragi wuxuu walaal ku dhaawamo waa la waayey, walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Cidina cid nin Soomaaliya nin Soomaaliya kale cori qori kuma qabsan karayo, kumana xukumi karayo, si kasta hadduu ugu xoog wen yahay. Dowladdii Siyaad Barraa xoog nagu xukumi kari weyday iyadoo powerkii iyo wax walba haysata. Inaguna cid xoog kuma xukumi karno. In dadka isugu wada yeedhno, resourceskii Somaliland saami qaybsigan la kala qaybsado, dadku ay walaala noqdaan, laisu wada yimaado ayaa wanaagsan. Anuguna taasaan ictiraafsanahay, taasaana ka shaqaynaya, dadkana inay isu yimaadaan oo wixii aan anigu awoodi karay. Haddaan ka jawaabo su-aashii kale ee ahayd, waxaad igu tiri wax badan baad ka hadashay laakiin ictiraafkii maa taaban, ma least important baa? May, ictiraafka waa ka ugu ballaaran weeyaan oo kamaan hadal. Waxaan ka hadlay laakiin markii ugu horreysay waxaan idhi ilaa Somaliland aynu dadkeeda marka hore horta midayno oo aynu ka shaqeyno house, maaragtay, housekeena, gurigeena oo aynu hagaajisano. Ictiraaf haddaynu nahno ictiraaf baa la doonaya, waa dadka been baynu sheegin. Waxa wanaagsan marka hore aynu ka shaqeyno homeworkgeena. Aniguna waxaan rumaysanahay in ictiraafka sida nimankan odayaasha iminka yidhi ictiraafku Soomaaliya ku xidhan yahay oo kolba Turkiga diyaaradda loo sii raacayo, anigu ma rumaysni taasi. Waxaan rumaysanahay inaan nimankaasi ictiraaf weligood aanay ku siinin, hataa hadday kuwa ugu liitan yihiin. Ictiraafka waa inaad adigu ka shaqaysatid, waa inaad dowladaha kaleeto aad maaragtay aad shukaansatid, waa inaad systemkaagii ka shaqaysid, maxkamadaha ka shaqaysid, midiyahaagii ixtiraamtid, dimuqraadiyadda ixtiraamtid.
Dadka aan la iska xidhxidhin, xuquuqul insaanku uu shaqaynayo, dadka shaqooyin loo abuuro, dowlad lagu ku taagan waa inay noqotaa. Markay dowlad lagu ku taagan tahay, markaasaa ictiraaf dadka loo dooni karaya. Ictiraafka anu waxaan rumaysanahay inuu inoo yaallo Africa, inuu Yurub yaallo iyo America aanu ma rumaysnin. Wadamada Africa strategically ayaan rumaysanahay ictiraafku yaallo. Waxaan rumaysanahay in dhowr wadan oo Afrikaana target la saaro oo aynu u sameyno guddi ictiraaf raadisa, budget u sameyno. Ictiraafku waanu inaga noqon wuxuu laabta aynu ka jeclaano, laakiin aan actionkeedii ficilkeedii lagu dhaqaaqin. Xooluu doonaya, maal buu doonaya. In ictiraafka laga hadlon maaha, bal riwaayadu halka iska yaalla maaha. Lobbies buu doonaya inaad wadamada Afrikaanka inaad lobby garaysid. Marka aan waxaan rumaysanahay in shan African dowlad Afrikaana strategically inta la target gareeyo, budget loo sameeyo, dowladahaasi lobbies laga dhex sameeyo sidii aynu ugu guuleysanahay. Waxaad igu tidhi gobolladii Somaliland waxay noqonayaan uun dee haddaad adiguna leedahay Gabiley baad ballan qaadaysaa, kan kaletaad ballan qaadaysaa, waxay noqonayaan uun ciidda xleego bay fara badanayaan. Sidee wuxu dhacaysaa? Markaa way adkaanaysaa. Anugu ma rumaysni. Anu waxaan rumaysanahay iminka waa lix ilaa sideed way gaari karayaan oo Gabiilay ku jirto iyo mid kaleeto ayaan rumaysanahay strategically. Haddii dadku ay wax samaystaan oo ay dhistaan, we're not gonna rule out inay de gobollada loo sii badiyo. Waa haddii ay gobollo lagu ku taagan oo istaagi karaya ay yihiin, oo markaa de gobolka maaha in dadka un laiska yidhaahdo gobol un, laakiin waa inay wax dee systemkii dowladda uga sii shaqeysa ay noqotaa hadday taas dhici karayso. Waxaad tidhi yaa powerka leh, legislativeka mise executive-ka ayaa leh? Anu waxaan rumaysanahay inay labaduba ay leeyihiin oo mid quri aanu unilateral keligii aanu samayn karin. Dowladdu keligeed ma xukuumaddu ma samayn karayso, waa inay baarlamaanka ka ansixiso oo ay ka qayb geliso oo iyaguna laftirkoodu ay ogolaadaan in ay case loo sameeyo. Markaa gobol yaa noqon karaya, gobolka minimum standardkiisu waa maxay? Sharciyadaa horta marka horeeto waa in la baasmaraya. Marka sharciyadaa la baasmarayo, gobolkii u qualify garooba, markaa ciddii inay ku noqoto markaa loo qualify garo la siiyo. Maaha in wax madaxweynuhu iska jeclaado campaign markuu gelayo oo yidhahdo gobol baan idin siinaya, maaha. Marka hadhowna uu kaga baxo. Laakiin wixii markay standard yeeshaan oo la gobolka waa inuu saas yahay dhaqaalihiisu, waa inay dadkiisu bulshadiisu intaa gaadhaan, waa intaasu degmo uu leeyahay, waa inta de waa inay standard ay yeelataa, matrices oo lagu xisaabiyo. Waxaad ka hadashay oo tiri sigada waan ka wada jawaabaan malanaya.
Jamaal, aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aada noogu timi, sidaad uga jawaabtay su-aalihii iyo wixii lagu weydiiyey. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay hadalka waxaa jira mid aan la keenin meelaha qaarkii oo absolutely aan ku wanaagsanayn in meel media layska duubayo layska yidhahdo, laakiinse ku wanaagsan in maqaaxiyaha lagaga kaftamo. Hadalka maqaaxida iyo hadalka munaasabadahan oo kalena inaynu kala saaraa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad baan xaal kaaga siinaynaa hadalkaa, in hadalkaasoo kalena la keeno halkan oo kale maaha. Ninka le xusbiga Kulmiye ee waddanka xukuma ayaan matalaa ee haddana intuu su-aal soo qaatay yidhi waxaad tidhi caynkaa iyo caynkaa, aniga lama qurux badna, raaligelin baanu kaa siinaynaa, xaal apologies baanu kaa siinaa reer Minnesota nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.